Rasta musigayga ka shidan meel kasta, waqtigayga waaye iska nasta, waa soo laabtay isku tashta, wali waaye vibekayga mar kasta, haye mar kasta. This time, this time mali rasta, musigayga ka shidan meel kasta, waqtigayga waaye iska nasta, waa soo laabtay isku tashta, wali waaye vibekayga mar kasta, hey, mar kasta. I'm the best, gurigayga joogtaa take a rest, aye waa kana halista soo wareeji kista. Halis waaye meeshay ka fadhiista, waxaa soo gala big gangsta, lenka kala dil ku sii jeesta, bombo kala hasta la vista, invisible balaka ninja, oh. Watumaya cawaanta dhan cashira baraya. I'm a danger, invisible balaka ninja, oh. Watumaya cawaanta dhan cashira baraya. It's time to level up. I'm a hustler, no give up. I dey work hard to reach on top. Haters coulda kulli shut up. Dood kama taagno, I'm a number one. I start from a zero. Right now I'm a hero. I start from a zero. Right now I'm a hero. Somali music ku matala caalamka.
Soo dhawaada mar kale. Waa idinkaga mahad celinaa waqtina qurux badan aana siiseen, oo waxaan isku imaanay in aan sagootino team qurux badan, Team 27 Muqdisho. Waynay tegi doonaan ugu dambeyntii. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ee shalay aad noo soo dhaweyseen iyo haddaba aad na sagootinaysaan. Xanuun waaye dad aad isfahanteen inaad kala tagtaan. Salaama idin leeyahay, insha Allah. Kenyana waa idin xiisi doontaa, insha Allah. We will miss you guys. Soo dhawaada mar kale.
Aada u qurux badan tahay in magaalo kale lagaga yimaado. Reer Mombasa, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan u macsalaameynaysiin markaasi Team 27 Muqdisho. Markaana waxaan soo dhaweyneynaa si wada jir weliba oo aada u qurux badan igula soo dhaweyn doontaan, u sacbin doontaan Team 27 Muqdisho. Stageka kaalay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum oo dhammaantiin waa salaamantiin. Ugu horeyn waxaa horta si gaar ah u mahadcelinaa gabdhaha Team 27 Mombasa oo siday noo macsalaameen dartood halkaa u imaadeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inaga xitaa waxaa ka mid tihiin gabdhaha quruxda badan oona baray Asad Xaajiyo. Soo sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Team 27 Nairobi, walaalaheeda quruxda badan aad ku jeclahay, wiilal iyo gabdhaba, inaan maanta is barano dhammaanteen waxaa ka dambeeya Asad Xaajiyo, inaan gabdho qalbi wanaagsan barano, aan is dhex galno, aanan iskhilaafin. Waxaasoo dhan sababay Asadaa sababay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wax walba oo qurux badanna asaa sameeya, asaanana bara. Dhammaan inta kaloo xirfadda kasoo qayb gashay, idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaan ka wanaagsan Ilaah nu wada kulmiyo. Walaalkii Asadna waxaa u rajeynaa meel walbuu tago inuu dalka Ilaahay hooyo aabbo ugu dhigo, caafimaad iyo cimri dheer sii siiyo. Qof intaanu dad iyo in ka badan sii mideeyaa tahay, mideeyaa tahay, ma fahantee? Soo sharaf iyo korkaaga ahaato macaan gabdhayga quruxda badan.
Waa idin salaamay guys. Inaan inka tagaayana aada aga xumahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin farxadda aan la qaadanay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isku soo noqono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. All dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa salaamintii sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen isagoo inteeda. Intana waxaa uga mahad celinayaa Asad Xaaji oo mahadcelintiisa inta aan kusoo koobi karin. Waxaa ku leeyahay abu, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wax kastaa noo noqotay adii, wax kastoo qof loo noqdo noo noqday. Gabdhahaas quruxda badan asaana baray, madaxiisaa ku baranay. Wax kastoo wanaagsanna Asad Xaaji agtiisa le laga helaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, aadaad u mahadsantihiin, waa noo fadhiisanaysin markaas. Thank you guys.
Waxa ii daray dayaxadii adoortaye dabinaayu dhigeise waa dileen dabigii gashayaaso.
Wallaahi gabdhahan waxaa waaye aad ku qurux badan, aad ku qalbi wanaagsan. Qofkii isdhex galena fahmi kara waxaa waaye wanaagooda. Insha Allah waxaa waaye annagana si qurux badan aan iisoo gootin doonaa. Waxaa idin leeyahay waxaa waaye kulanti dambe oo xiise leh. Reer Nairobi way idin jecel yihiin dhammaan dadka, waxaa waaye idin daawada kulli idin jecel yihiin.
Waa idiin xiisi doonaa farxadiinii, baashaalkiinii, quruxdiinii, qosolkiinii. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay kulmeyno, marar badan baan kulmeynaa. Waa idin jecelnahay, waana idiin xiisi doonaa.
Waxaa safar salaama dhahayaa dhammaan gabdhaha quruxda badan ee reer Muqdisho. Aad baa uga xumaa inaad naga socotaan dadka ugu wanaagsanaa oo sanadka dhamadkiisa abartaan tihiin. Waa idin xiisi doonaa.
Caawa habeen farxad ay ma ahan wallaahi guys, waa iska qoslaya ma ahane. Waxaa iga tagaya dadkii ugu wanaagsanaa, gabdhihii ugu quruxda badnaa, gabdhihii ugu shidnaa aan barto. Wallaahi qosolkan qalbigayga ma jiro. Waa idin xiisi doonaa guys, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan waqti qurux badan aan wada qaadan doono, meelay noqotaba ha ahaato. Ani inkama harayo, meel walbo tagti waan daba taaganay. Aad aa mahadsantihiin.
Meeshaan waxaa ugu mahad celinaa Asad oo gabdhahan aadka iyo aadka u qurux badan na bare miskee keene. Maanta wanaagii wax walbaa ka sheegayno dartiisa waaye. Marka iyo weliba xushmadda, farxadda, wax walbo waqtigaas la qaadanayna aadka u quruxda badan iloobi doono. Ilaahay mar kale miskee kulansiiyo mar dhow weliba insha Allah. Waan neexiisi doonaa, hadal miska fiicna.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan xaggan kasoo gudbinayaa gabdhihii ugu quruxda badnaa aan bartay 2025. Waxaa idin leeyahay safar salaama, waa idiin xiisi doonaa, gabdho qurux badan. Insha Allah mar kale mar kale inaan kulanaa rajeynaa.
Awalan asalaamu calaykum. Waxaa aada uga xumahay gabdho walaalaheeya oo isdabeecad fahanay, iskaftan fahanay inay caawa naga tegayaan. Waa idiin xiisi doonaa. Ilaahay ha idin nabadgeeyo, meel walbaa tagtaa Ilaahay ha idinku ammaansado. Insha Allah waa idinka daba imaan doonaa annagana, meel aan ku kala harayno ma lahan. Anigoo u hadlaya gabdhaha Team 27 Nairobi, waxa waayaan markasta garabkiina ayaan nahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo halkan ugu mahad celinayaa kabtanka sababay inaan kulanno gabdhaha qurquruxda badan, isbaranno. Aad ayay u adag tahay in bulsho dhan muxuu ahay tooneen laisdhexgeliyo oo la isbaro. Kabtanka ayaa ka dambeeyey, Asad Xaaji oo aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan adi ka dambeyna ma dhaceen. Intaas ayaa kusoo koobaya. Insha Allah waa idiin xiisi doonaa.
Caawa waxaan farxadda darteed hadalka waa gafgafi, anigu waan hadal badanahay, laakiin si aan soo koobaya, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 27 Muqdisho aan caawa kasoo qaybgalay sagootintooda, inkastoo jeclaan lahaa inay nala sii joogaan gabdho aad u wanaagsan oo qalbi fiican, dhoola caddeyn badan. Aad baan ugu faraxsanahay imaanshihiina, balse waxaan ka jeclaan lahaa inaad nala joogtaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarta, gabdho iyo wiilal iskugu jira ee madashan quruxda badan kasoo qayb galay. Sidoo kale walaalkay Asad oo ah shakhsi aad u wanaagsan, u qalbi fiican, intaan dad baranayna ka mid ah dadka ugu wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay, adiguna guulayso, guushaadan iyo dadkan badan ee isku keentay, dad ka sii badan iyo guulo ka badan baan kuu rajaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ka xun waxaan idin leeyahay macsalaamo. Anigu kolley toddobaad baa idinka dambeeya, idinka daba imanayaa. Markaas fiican ii soo dhaweeya.
Waxaan wacayaa saaxiibkay Xamiraabi.
Marka hore waa idin salaamay. Ay ugu horeyso dheerii, ay ugu dambeyso Mrs. Canada. Runtii waan ka xumahay hadaa iga tagaysiin, waa idin xiisi doonaa dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay safar salaama, Team 27 Muqdisho, Mrs. Canada.
Waxaan u fahmay Mrs. Canada Canada u socotaa. Waayahay, saaxiibkay asagana atooraha Team 27 Anas, stageka kaale.
Inaan kasoo qayb galo xafladda macasalaameynta Team 27 Muqdisho. Gabdha aad u qurux badan oo ku faraxsanahay inaan idin bartay. Mar kalena waxaan ka xumahay inaad naga tegaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo laabataan marar kaloo badan oo inii xiisi doonaa.
Asalaamu calaykum, waan idhahaa dhammaantiin, waan isalaamay. Salaan kadib, Team 27 Muqdisho gabdho aad aad u qurux badan aa sanadkan bartay ahayd. Maalinta u horeysa imaanayseen waan isoo dhaweeyey, haddana waan isagoootinayaa. Waan i jeclahay, nabad ku taga. Love you guys.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha dhammaan halkan ku sugan Team 27. Aad waxaan ugu xumahay inay shucuurteena isbedesho anagoo safar usoo galnay inaan sagootino Team 27 Muqdisho. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa la dhahay qof aad beri ku baranin bil kuma baratid. Gabdhahaas quruxda badan ee aa ujeedaan waxaan baranay maalmo kooban oo keliya, waxaana ogaanay wanaagooda, wayna deeqay. Marka waxaan leeyahay nabad ku taga meel walbo, aadaan idin jecelnahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa Asad Xaajiyow, walaal qaali ah ee kasbay in aad ay isu jeclaadaan intaanu habloodoo meesha iskugu yimaadeen, dhallinyarada dhammaantooda. Team 27 Mombasa haddaan nahayna aadaan idin jecelnahay dhammaantiin.
Soomaali iskuma ficni, lakini gabdhaha.
Waxaa idin leeyahay safar salaama, safar khayr qabo. Waxaad tihiin gabdha la jecel yahay, la jeclaan doono weligoodna aad iyo aad loo jecel yahay, ma fahantiin? Sidoo kale Ibn Faisal Collection wuxuu idin leeyahay safar salaama. Aada u mahadsantihiin taageerayaasha.
Waxaan salaamayaa Cabdulaahi Xaajiyo, dhammaan reer Xaajiyo iyo Team 27 Muqdisho, Mombasa, Nairobi, Malaysia, faamilada dhan. Waxaan sagootinaynaa caawa gabdheena quruxda badan oo all the way Muqdisho nooga yimaaday oo qalbiyadeena jeceyl ku abuuray. Waanay xiisi doonaa walaalayaal, Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Dantaa keentay in la kala tago, laakiin insha Allah is aragti dambe oo xiisa leh.
Dhammaantiin waqti qurux badan aan isla wada qaadanay. I hope inuu waqtigeena intaas ku ekeen insha Allah. Maariyey, Kuuku, Iskanada, Saafi, Maa'ido, dhammaantiin gabdhaheena quruxda badan waxaan idin leenahay macsalaamo.
Waa nila jooga ani Team 27 Muqdisho diraa, way kala xanuun badan tahay, waa ogahay. Anigoo baxay camay lamidtaa midaan, laakiin dhima lahaan, anaa nila joogo. Waan xiis doonaa Team 27 Muqdisho. Timekaan siiseen ee caawa sagootintaan ay isku imaadeen, waa idinka imaadeen insha Allah. Thank you.
Iyo dunyo adiga kugeeha, dal iyo dunyo adiga kugeeha.
Waa waree, walkal dhamaalayahay ilaa ay xaafadda laisku soo raacay oo hee xiisaha waa badan yahay. Waa waree, saa ujeedaan oo saa idin sheeg ilaa xaafadda laisku soo raacay, taas oo caddaynaysa in gabdhahan ay yani aanan rabin inay naga tagaan oo ma rabno inaad naga tagtaan oo hee waa nilxiis doonaa, zaa'idan uga xiis doonaa oo zaa'idan laiskula qabsanaya. Calaa kulli xaal, yah, keegaasaa lasoo dhuumanay.
Yes.
Intii intii haa, waxa waaye annaga naga badnaa dhehn, waa lasoo baxsanay.
Hadhowt waa lagu
Keegaas qurux badan waxaa noo soo sameeyeen Bliss Bakery oo maasha Allah oo macmacaankooda ina baan caadi ahaynin. Markooda ugu horeysa ma ahan, marka xaafadda imaan xitaa waa ku baashaalnaa oo waa inoo keenaan.
Gacantooda fadhiso.
Gacantooda way fadhisaa, been ma ahan.
Yes.
So marka wixii information ah reer Kenya daa tahay, online-ka lagu keenaa oo fadhigaaga lagu keenaa.
Been maaha.
Oo ka dalbo TikTokooda waa kan oo profilka ayuu saaraya numberkood, Instagramkoodna sidoo kale. Marka waa kaa insha Allah. Haye, inoo jara ee dhidhimiska inoo bilaaba. One, two, three.
Haya, xag qabso.
Sug, aa dhidhimiyey, aa dhidhiminaa, sug. Iga soo gaarsii, iga soo gaarsii, iga soo gaarsii, iga soo gaarsii. War wallah wax kal waaye, wallah waa diyaarsadeen guys. Bye bye Team 27. Waa ware oo walismac salaameyn oo still oo mac salaameynta way socotaa oo zaa'id la isku sii xiiseynaya. Abay abay, haye.